Haddii ay masalada kugu weyn ee mar walba kugu soo noqnoqotaa tahay sideen wax uga bedelaa noloshayda, sideen qofkaan ahay uga dhigaa qofkaan rabo inaan noqdo, sidee baan u gaari karaa ama u rumayn karaa waxyaabaha maskaxdayda ku wareegaya, qaaciido yaroo fudud baa anigay caawisay oo isbeddel macnale inaan ka sameeyo noloshayda ii saamaxday. Waxyaabaha anigu aan isleeyahay waxay noqon karaan dariiqyo loo raaci karo ama loo mari karo isbeddelka naftaada aad la rabtid, waxaan u ururiyey qaaciido fudud oo ABCD. Qaaciidada yaree fudud waxaan ku ururiyey tiirarka ugu waaweyn ee isbeddelka aad raadinaysid aanu ka maarsamayn. Wuxuu ka bilaabmaayoo furo u ah maanhagaaga, sidaad u fikirtid, sidaad adduunka u aragtid, ma aragtay, sheekada maskaxdaada ka dhex socota, qaabkaad waxaad iskugu sheekaysid, sidaad u aragtid waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya, maanhagaaga. Furaha isbeddelku waa in aad ku hawshootid oo tacab badan gelisid inaad maskaxdaada iyo maankaaga iyo adduun araggaaga saxdid, aad la dagaalantid ood naftaada kala dagaalantid suququlka iyo ereyada xuduudaha kuu yeelaya, maskaxdaada u diidaya inay ku dhiirato isbeddelkaad raadinaysid. Taa waxaad iska weydiin kartaa su-aal ah oo maskaxdayda sideen, maxaa negativity-ga gelinaya? Waxa gelinaya caadiyan beeraley baynu nahay. Beeraha marka la beerto waxaa ka soo hoos baxa haramo. Haramaha ka soo hoos baxa waxaa lagu tilmaamaa geedo aanad rabin adigu, laakiin geedihii aad rabtay ka soo hoos baxay. Adigu maad beeran, manaad dhiirigelin inay soo baxaan, laakiin way soo baxeen. Marka waa la harameeyaa, waa la gooyaa. Maskaxda ibni aadamkuna waa sidaasoo kale. Si geedaha iyo fikirada iyo humuumta iyo maaragtay dareennada iyo afkaarta hore ku wadaysa ay maskaxdaada ugu awoodaystaan, waa inaad kala dagaalantaa haramaha oo ah wax kasta oo negative ah oo taban oo maskaxdaada u diidaya inay ku dhex koraan afkaarta waaweyn ee hore ku wadi karaa. Waxaa ka mid ah inaad si joogtaa qowlkaagii waxaad ku hadlaysid u bedeshid, oo ereyadeennu waxay saameeyaan fikirkeenna, fikirkeenna ereyadeenna saameeya, isla ereyadeennuna fikirkeennay saameeyaan. Marka inaad attitude-kaaga iyo maanhagaagii si aad adduunka u arkaysid wax weyn ka bedeshidood tacab iyo tiir iyo waqti badan gelisid sidii aad u sixi lahayd maanhagaaga. Taas markaad ka soo adkaatid, waxay dhalin doontaa dareen awoodeed oo gudahaaga aad ka dareemaysid oo saamixi doona qodobka labaad ee qaacidadeedoo ah inaad is aamintid.